Xildhibaano iyo wasiire ka carooday mooshinka laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hal arrin oo halisa oo ay banaanka keeneen iyo dhowr qiil oo ay u yeeleen wasiirka mudnaan ah in lagu taageeray, sida iyagu ay sheegeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xildhibaanada mooshinka gudbiyey tirada ay gaarayaan iyo xogaha laga hayo ilaa iyo hadda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay, 46 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana mooshinka uu horyaallaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinka ayaa ahaa mid ka dhan ahaa wasiirka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn u xoogeystay mooshinkan oo diyaarintiisu ay socotay. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda ayaa arrintan ka hadlay, waxaana ay si weyn uga caroodeen xilligan qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ama baarlamaanka, iyadoo oo uu socdo dagaal diblomaasiyad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, in baarlamaankii ama aqalkii baarlamaanka ay geeyaan mooshin ka dhan ah wasiirka arrimaha dibadda oo hormuud u ahaa, sida la sheegay ama iyaguba ay qabaan, dagaalka ka dhanka Etoobiya ee diblomaasiyadeed. Waxaana si weyn arrintan ay u saameysay qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlay barahooda gaarka ah ee Facebook ayay kusoo qoreen qoraallo ay ku taageerayeen wasiirka, iyaga oo ka carooday mooshinka laga gudbiyey. Xildhibaanadan waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, sidoo kale waxaa ku jiray Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire iyo Xildhibaan Ayuub oo isna qeyb ka ah xildhibaanada ka hadlay. Waxaana ay isla qabeen hal go-aan oo ah in xilligan aan loo baahnayn in mooshin laga geeyo wasiirkaasi oo weliba hormuud u ah, sida iyagu ay qabaan, dagaalka ka dhanka Etoobiya ee diblomaasiyadeed. Waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan ay ka midaysnaayeen oo ah in ugu yaraan xilligan la qabay in tala ahaan lasoo jeediyo in wasiirka uu hor yimaado golaha shacabka, su-aalana laga weydiiyo haddii ay jiraan waxyaabo qaldan. Balse waxa ay si weyn uga dhiidhiyeen kana hor yimaadeen mooshinka laga gudbiyey wasiirka ee xilka xayuubinta ah ama xilka qaadista ah, iyagoo sheegay in ay xildhibaanadan mooshinka gudbiyeen ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye. Waana aragti ay wada qabaan qaar ka mid a xildhibaanada kasoo horjeestay xilka xayuubinta ama mooshinka laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale dadka ka hadlay arrintan waxaa ka mid ahaa Wasiir Cali Balcad oo sheegay isna dhankiisa in laga fiicnaa ama laga habboonaa xilligan in mooshin laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintan ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye. Si gaar ah waxay hoosta uga xariiqeen in Etoobiya oo damacsan in uu ka hakado dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xilligan ay kula jirto ay gadaal ka riixaysa arrintan. Waxaana inta badan siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ay intooda badan isku raaceen in xilligan Etoobiya ay tahay dowladda gadaal ka riixaysa arrinta ugu weyn ee mooshinka ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya, laguna doonayo in xilka looga qaado wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Mooshinkan ayaa yimid kadib muddo uu socday dagaal diblomaasiyadeed, waxaana bilowgay sanadkan bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya ayaana kaga adkaatay Etoobiya dagaalkaasi diblomaasiyadeed. Markii xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi loo magacaabay, waxaa wax badan iska bedelay habraacii hore ee hay-addaasi ama wasaaraddaasi ay ku shaqeynaysay, waxaana si gaara ay hormuud ugu ahayd dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay kaga adkaatay dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa la bedelay habraacyo badan oo markii hore lagu qaadan jiray baasaboorka diblomaasiga ah iyo sidoo kale habraacyadii qaar ee dalkugalka lagu heli jiray ama lagu dalban jiray. Taasi ayayna inta badan xildhibaanada iyo wasiirada qaar ee hadlay ay ku sheegeen inay tahay midda soo dedejiday in xildhibaanadan dhowrka ah ee gaaraya 46da xildhibaan in mooshin ay ka gudbiyaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo maalmihii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa ka waday shaqo adag oo ay ku sheegeen inay tahay mid uu hormuud ugu yahay dagaalka Etoobiya ka dhan ah ee Soomaaliya xilligan diblomaasiyadda ay kaga adkaatay.